Ibraahim, waxaad sidoo kale barnaamijkaaga Alxaqiiqa kaga hadashay dacwad loo haysto guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, taasi oo la xidhiidha baasaboor uu ku qaatay hab musuqa. Maynaan arag saxaafadda Somaliland oo ka hadlaysa dacwaddaasi loo haysto guddoomiye Xirsi, marka laga reebo waraysi uu dhowaan siiyey Khaalid Foodhaadhi, kaasi oo uu isla waraysigaasi isaga difaacayo hadalhaynta arrintaasi la hadalhayo. Ibraahim, adigu maxaad caddaymo u haysaa dacwaddaasi iyo kayska loo haysta markaa guddoomiye Xirsi?
Idow, saxaafadda Somaliland kamay hadal baa tiri xadhigga ama xayirnaanta Xirsi. Waa runoo, kamay hadal. Saxaafaddeenuna tii intay wax baadho waddanka u shaqaynaysay ee dabagelaysay, xaqiiqda raadinaysay maba aha. Waa niman de badankoodu dhinac qura u shaqeeya oo la iibsaday oo guryo loo dhisay qaarkood oo loo guuriyey, oo dee maha wariyayaal. Wariyuhu mabuu ahayn dee mid guryo dhistay, wuxuu ahaa mid masaariftiisun ka adag oo shaqadan ku eeg, laakiin nimankani wariyayaal ma aha. Marka niman ka daba tegayo diyaar oo ayna ka daba tagaan daba galaan xaqiiqdana ma aha. Ninkii maalintii dhaweyto waraystay ee Khaalid Foodhaadhina dee niman soo ballamay bay ahayn, niman iswaraysanayay mahayna, farriinu bay dirayeen. Oo Xirsi wuxun buu dadka farriintu u dirayay waxay ahayd ma xidhni. Dee inaguna xadhig kumaanaan sheegin inuu xayiran yahay oo maxkamad haysato oo uu waddanka ku xaniban yahay oo baasaboor lagu haystaa baynu sheegna. Haddii uu laba su'aaloodoo qura weydiiyena uu ku margan lahaa: Xirsow, baasaboor ma lagugu haystaa sifo qaldan aad ku qaadatay oo dalkan Ingiriis muu kugu haystaa? Su-aasha hadduu weydiiyo kamuu jawaabi karayn, because ma odhan karo laguma haysto oo kiiskiis baa socda. Haddii su-aal kale la weydiiyo, la dhahdo goormaad Xirsow dalka Ingiriiska ka tegaysaad ku noqonaysaa waddankii, iyana kamuu jawaabin, because ma garanayo xilligu tegayo. Maxkamadduu sugayaa, waa la xukumi doonaa, xadhig baa laga yaabaa inuu galo, lama garan karo intuu maqnaanayo ama muddo xabsiga geli doono ama intuu ka maqnaanayo waddankii, isagaan garanaynba. Marka suxufi ma ahayn iyo niman iswaraysanaya, niman fariinun diraya qaldan oo sawir beenoo indhasarcaada kaga jawaabaya wixii aanu ku eedaynay ayay ahaayeen. Haddaan u soo noqdo sideed ku ogaatay, waxaan ku ogaaday waan baaritaan tegey anigu, waanan soo helay inuu xaniban yahayna. Dee wakhtiga dheeraaday baaba muujinaya. Haddaama muxuu ka qabanaya Ingiriiska? Waanu ugu tagnay oo waanu kaga nimi, isagoo sii joogaan ugu tagnay, iminkana wuu sii joogaa. Ma safar buu geeyo saari shalmado jeerjeera iyo haddii Alle ku rey duruuc beer qariyo ku fadhiisteenba oo nooligii kusoo noqon layd weydey? Dee ma aha. Marka wuu xayiran yahay ninkaasi, maxkamadna wuu sugayaa haddii Alle kuu roon yahay, waana la ogaan doonaa maalinta la xukumo oo saxaafadda localka ee dalku joogo way soo qori doontaa.